War-saxaafadeedkan ay soo saareen labada wasaaradood ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaad iyo Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa waxaa ku bilaabmay sidan. Sidaad la wada socotaan, dowladda Somaliland waxay u xil saaran tahay horumarinta iyo hirgelinta mashaariicda ku salaysan xog dhab ah oo lagu kalsoon yahay kuna habboon xaaladda markaa la joogo sidii loogu dejin lahaa barnaamijyo horumarineed oo dalku u baahan yahay. Sidaa daraaddeedna, iyadoo laga duulayo hadafkaasi, ayaa waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka in dhawaalaba ay ku howlanaayeen dhiirigelinta xog ururin dadweynaha iyo caafimaadka, ama loo yaqaano afka qalaad Somaliland Health and Demography Survey, taasoo ujeeddada iyo hadafka guud ee laga leeyahayna uu yahay sidii loo soo ururin lahaa xog rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo, kana caawisa dowladda iyo dejinta barnaamijyada horumarineed iyo qiimaynta barnaamijyada kala duwan. Haddaba, iyadoo laga duulayo baahida loo qabo xog dhab ah oo ka turjumaysa baahiyaha caafimaadka jira, ayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka waxa ay bilaabi doonaan sahan lagu ururin doono. Xogaha la ururin doono waxaa ka mid aba war-saxaafadeedka lagu xusay xogta qoysaska oo dhammaystiran, arrimaha caafimaadka, haweenka uurka leh, hooyooyinka, umulaha, caruuraha, dadka cudurrada kala duwan la nool iyo caafimaadka guudba. Haddaba, war-saxaafadeedka ayaa waxaa kaloo lagu xusay in la ogeysiinayo inuu sahankaasi bilaabmi doono 15-ka bisha Ogost ee 2018. Sidaasi daraaddeedna waxaa laga codsanayaa, bay yidhahdeen, laamaha dowladda, gobollada, xarumaha kala duwan iyo dadweynuhuba inay u fududeeyaan howlwadeennada xog ururintaasi shaqo wada. War-saxaafadeedkan ay soo saareen labada wasaaradood ayaa waxaa ku kala seexeenaa wasiirada labada wasaaradood oo kala ah Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ah wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta oo ah Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac. Waa Cabdi Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.